Magacayga horta waa Cabdulqani Cali Ismaaciil. Duqeyda reer Gaarisaan ka mid ahay, waxaanan ahay contractors. Waxaan leeyahay company la yidhaha Albawaadi Investment oo wax badan ka soo shaqeeyay Gaarisa County, Laamo iyo meelo badanba. Marka waxyaabahan meeshan u nimid, presskan u taagnahay, anigoo oday ah, da'deyduna ay tahay 67 sano, aan halkan u taagnahay waa culays aad iyo aad u weyn oo runtii aan la samri weynay lana jiifan weynay, dhibaato badanna ku ah Gaarisa County dadka jooga ee contractorska ah ee ka soo shaqeeyey waktigii ugu horreeyey la helay isbeddelkan countiyaasha ay yimaadeen, laguna helay 15% xoolihii dowladda rabnayna 1964 laga soo bilaabo ilaa maalinka ayada 2013 wixii ka horreeyey oo Gaarisa development ahaanba zero ahayd. In maadaama ay timid lacag fara badan oo nala siiyey, xorriyaddana nala siiyey, aan markaasi ay ahayd inaan xuquuqdaasi wax ka helno, lana hagaajiyo dhulkiina maaragtay haddii wax lagu taro. Dad contractors badan baa jiro, aniga aan ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhi, okay, shaqaha la qabto. Hadde nin walba waxun baa loo diray: nin cool qodmaa loo diray, nin biyaa loo diray, nin waxaa loo diray jid, nin dhismaa loo diray. Nin walbaba shaquu qabtay. Nin walba markaas si qalbi leh, isagoon cabsi qabin, iyo halihiisa hantida ahayd ama dukaan ha ka keeno ama hardware ha ka keeno ama ha ka keeno, maxaa la dhihi jiray, ruux walaalkiisu deen ha ka soo qaato ama tarakta ha kiraysto ama gaari ha kirayste. Nin walba wuxuu dhexgalay inuu shaqadaas wax ka qabto. Shaqadiina waa la soo qabtay, alxamdulilah, meelo badan wax badanna waa la taray. Hase ahaatee dadkii markii caa'idkii wixii faa'iidada ahaa ama wixii nolol ahaa ama xoolihiisii ka baxay ay ahayd inay ku soo noqoto si deg degana ay ugu soo noqoto, wax kalena uu sii haweysto, in dadkii markaa sidadii loo gooyo, xoolahoodana ilaa aminka meel ay jiraan war loo haynin, dhowr iyo toban sanana ay ka soo wareegtay. Intaasna ay cabanayeen, aan cabanayno oon lahayn, war wax annaga hanala siiyo, war hebel weeye, war waa nin muslima, war maalin maa la danqan doona, maalin mid ku day, maalin mid ku day, say u soo socotay maantay soo gaadhay. Hadday soo gaadhay runtii lacagahaas oo three point something ah billion, intanadan meeshan taagana ay naga maqan tahay 1.5.4 billion ay naga maqan tahay. Runtii lacagta ayada ee Gaarisa ka maqan dhibaato badan bay ku noqotay ilaa suuqii Gaarisa iyo dadkii Gaarisa iyo becshiraalowgii iyo dadkii danta lahaa oo dhanba ay gacantooda dhulka taabato, ilaa nin walbaba ilmihiisa meeluu geeyo garan waayo, becsharo oo dhanna ay dhexda ka baxdo. Dhibaatadaasaan qabnaa. Waxaa dhibkaa noo geystay oo dhibaatadaa noo geystayna hadduu Kenya tahay oo uu yahay madaxweyne iyo keyrkiisa iyo Kukuyo iyo wixii waddan ay hajiri jiray, yani dad wax soo maamuli jireen, eedeyn jiray hadday yihiin, waxbay ahaan lahayd. Ilmaha naga aan dhalnay ee magaaladan ku dhashay, ee magaaladan ku koray, ee ku wax bartay, een feeska ka bixinay, inay hoggaanka intay qabtaan maantana ay naga reebteen xuquuqdanadii, runtii waxaan qaadan weyne weeye. Hadda la soo bilaabaiyo kii ka horreeyey waxaan ku jirna dagaal noocaasa, waanan wadaynaa insha Allah meeluu nala gaaraba. Ilaahayna waan ka baryaynaa kuwa ayaga xuquuqdana inooga sahlo. Waxaana leenahay nimankiina xuquuqda haysa, siiba gafanaha ee maanta mas'uuliyadda meeshan ku fadhiya, annaga Gaarisa County xuquuqdaa ku leenahay, adigaana bixiyey waxaanu dayna min fadlika alkariim. Aakharana waad aadaysaa, qabrina waad gelaysaa, xuquuqdanada nasi. Hooyooyin baa jira aan korino, aabbayaal baa jira aan korino, caruur baa jira aan fees ka bixino korino. Nin walbaba yatiim baa la xiriirta, walaalkiisa ama keyrkiisa ama raximkiisa dhintay. Waxaasoo dhan baa soo wada hoosgeli dadkan. Marka intaa inaad u nixi weydo ood maanta aad dan ka geli weydo, xoolahoodana jaab liska gashado, say ku maqan yihiin baan nina uu raadinaynin. Intaasaan leeyahay gafanaha waxaanagina sii. Waxaa kaloon leeyahay qaarkood inay dhinteen dadkii oo ay taam ay yihiin. Marka qabiilna uma hadlaayo, wax allaal wixii contractors ah, ama Carab ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Kukuya ha ahaado ama keyrkiisa ha ahaado, ee magaalada joogay ee haweystay inay magaalada development ka qayb galaan oo dhanba yaa dhibaatadani soo gaadhay. Marka maadaama ay dhibaatadan soo gaadhay, haddana aad ku fadhido jagada, waxna aad tari karto, xuquuq baan kugu leenahay. Adiga oon waxba kugu lahayn bay ahayd muhiimadda inaad noo raadisay xaqanagina sii. Haddii kale Ilaahay baan kula tiigsanaynaa. Nin kastoo annagoo naga dhintayna waxaa weye Ilaahay buu kula tiigsan, kaanaga noolna Ilaahay buu kula tiigsan. Marka waxaa weye waxaasaa kula siman, xuquuqdana hanala siiyo. Waxaan leenahay dadka reer Gaaris ee iska hurdaaya xuquuqdan iyo dhibaatadan iyo waxaanu dhiba lagu samaynayo, war fadhiga isaga kaca, dhib baa jira oo weyn oo weyn oo naga weyn annaga, hataa wixii nagu dhaco kasii weyn. Ogaada idinkana, waxaa fadhiga isaga kaca. Maxaan leeyahay nimanka MC yaasha ee laga soo doortay xaafadaha, nin walba walaalkiisa iyo adeerkiisa iyo abtigiisba ay lacag la yihiin, reerkoodana uu ku agbaahan yahay, isagana shilimaa ududay nadiif ka dayday 10,000 oo shilin ama 100,000 oo shilin uu siiyo ama 3 milyan uu siiyo. Ilaahay idinkiis idinkana waxaa idiin leenahay rushdiga Allah idinku celiyo, xanuunka Allah idinku celiyo, dadkana sidan u dhaama. Haddii kale ahayna idinkoo yareer baad maarata si xun u noolaan doontaan, aakhari adduun ba.
Aad ku ceeboobi doontaan. Intaasaan idin lahay idinka nimanka baarlamaanka la soo doortay, nimanka baarlamaanka la soo doortay ee dadka constituency ka imaadeen ee ummaddan ay soo doortay, kaarkoodan ay ku laqmiyeen, xuquuqda maqan idinka maqan tahay, dadkiina ka maqan tahay. Fadhi idima yaalo. Dadkan garabgala, xoolahan u raadiya. Ummadda haddaa wax ku tari lahaydeen, waxtarki waa kan, kaarna ha noogu imaana. Waxaa wixii ka dambeeya haddii wax laga qabo. Intaasaan leeyahay aniga, maadaama aan dadkan wakiil ka ahay, una hadlahayo, odayna ahay, odaynimo reer Gaarisana aan ku hadlahayo, dhibkaas jiro ummadda ku dhacday wax loo dhaamo. Haddii loo dhaami waa, Ilaahayna wuu jooga amaamalahi, waana idinla tiigsanaynaa, adduunkana waa idinla tiigsanaynaa. Kaarna siduu ku dhici lahaa maanta loo fadhiyaa.
Marka koowaad, anigu magacayga waa Cabdi Sheekh Khaliif Guure. Waxaan ahay first chairman Garissa Pending Bill Association baan five chairman ka ahay. Muhiimadda iyo presskana maanta aan imaane, waxaan umalay reer Garis aad bay isku aqaanaan. Raggan sawiradiisa idin muuqdo, rag aad ku aqaani jirteen dad inay barabagaamaan, rag aad ku aqaanteen dad inay mucaaradayaan ma aha. Raggan wixii soo kiciyey oo maanta presska keenay ayaa jira. Waxyaabaha meesha ragga keenay inaan ka hadalno baan hadda maanta ayaan rabaa oo hor usii taabto. Dadkan waa dadkii aad aqaanteen ee mushtarka ahaa, waa contractors. Dadkan shaqooyinka iyo magaalada nalalka ka shidan dadkii u shiday ahayn. Waxaan xasuusanahay jidad badan oo dadkan ay hagaajiyeen ee gaarida ay marayaan oo maanta lagu raaxaysanayo laamiyada. Waxaan xasuusanahay ceelal badan oo ay qodeen inay biyo laga cabayo. Waxaa kaloo jirta oo cad inay isbitaallo ay dhiseen dad lagu daaweynayo oo bukaanka lagu daaweynayo. Waxaa kaloo jirta dadkan waxyaabo badan oo ay qabteen oo kale oo waxyaabaha bulshooyinka ay ku horumarayeen u badan ay sameeyeen ee iska cad ay u taalla ayaa jirtaa. Marka hadda arrintan waxaa dadkan soo kiciyey 2014 ilaa hadda la taagan yahay. Dadkan shaqooyinka ay qabteen wax lacago ay ka heleen ma laha, waxba idin biiloo la bixinaya mala. Gaarisa waan tagnay, si gaaban iyo si koro wax baan u doonnay, wax waa laga soo waayey nadiif. Hadda waxaa jirta annaga waxaan samaynay dhaqdhaqaaq, waxaan samaysanay association yar baan hagaajisanay, waan isbaangaynay. Waxaan rabnaa dariiq kasta oo anigan lacagteena aan ku heli karan inaan wadnaan bilawnay. Dariiqina waan bilawnay, waan aragnay siyaasiyiintii oo baarlamaanka hore waan soo aragnay, waxaan aragnay haddana MCA yaashii. Waxaan kaloo hadda samayn rabnaa insha Allah inaan maxkamadda geynana waan rabnaa arrintan, oo maxkamad aan ku raadino oo dariiqaasna aan ku raadino waan rabnaa. Intaa markaan marno oo procedure noo banaana eh markaan warno, intaa la waayo, waxaa soo socotaa ninkii isbitaal dhisa isbitaalkiisa inuu xirto, ninkii jid sameeye jidkiisa inuu xirto, kii guri office xirtana officekii inuu xiro, ninka laan uu jaalinin baa kasoo socotaa Garissa County haddii laga talin waayo ama waxba laga qaban waayo. Arrintaas iyada waxaa way culays badan bay keentay, magaaladana saameyn badan bay ku yeelatay. Waad la socotaan, dadkan dad mushtar buu ahaa. Raggi asaga ahaa baa hadda ciyaalkiisi fees u waayey oo ilmihiisi ay meeshan maanta fees la'aan iskuul u aadin. Rag waxaa jira dhintay oo contractor ahaa oo annaga naga mid ahaa, walaalaheen ahaa. Raggii baa iyagana lacagta deyntii lagu leeyahay, iyagana waa dhinteen, raggii akhray aadeen, adduun ma joogaan, ilmahooda yatiim baa joogaan oo maalin kasta aan arkayna. Arrimaha markaas iyada marka laisku soo duduubo, baahi badan iyo dhibaato badan iyo culeys badan baa ka jirtaa meeshan. Culeyskaasna meel kaloo ka socda countiga ahayd, countiga in annaga ku faa'iidayno oo aan ku raysanayna aan umalaynayna, la countiga waxay noo keentay dhibaato aad iyo aad u weyn oo la soo koobi karin bay noo keentay. Marka calaa itaxaal uma calaa calayn hadda annaga county waxaan na siisana ma lihin, waxaan ka sugayno hadda anaga noogu dambeeyo oo rajana ma laha county. Tilaabadii aan wax ku heli lahayna waan bilawnay, hor bilawgeeda waana wadnaa, waana ku sii soconaynaa insha Allah. By Monday insha Allah waxaan rabnaa aan courtka aan file garayno oo keeskiina uu meesha uu ka bilowdo, kabtaa uu ka socdaa insha Allah jecelnaha. Ka dambana maaragtay tilaabooyinka kale noo daba yaalaan oo noo socdaan. Marka adduunka waxaan u sheegaynaa, haddii aan nahay ka Garissa Contractor Company, inaan dulman nahay, aad iyo aad aan u dulman nahay, countigeena aan ku dulman nahay oo dhibaato badanna ay meeshan nagu haysataan. Horta yaan meeshan yaan ka caddaynaynaa baahidaas iidana dadkan duqeydan ay kasoo wada bixisay meesha ay ku jireen. Annagana waxaan u hadlaynaa Garissa County aan ka hadlaynaa. Nin walbana companygiisii iyo waraaqihiisi, documentkiisi buu gacanta ku haystaa. Wararkeenno aad u faahfaahsanna waad heli doontaan, waxaad ka heli doontaan idaacadaha iyo Facebooka iyo waxaad ka heli doontaan maxkamadaha, waad ka heli doontaan. Odayaashay waa kuwan Gaarisa, wax magaalada ku dambeeyo malaha, waa ka soo baxeen, dan baana guryihii ka soo bixisay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha waddanka inaan soo dhaweynayno, gacmo furanna kusoo dhaweynayno, laakiin annaga maanta haddaan nahay reer Gaaris, odayaashina aan haddana beecmushtarkeena aan nahay, wax mandheliyo iyo wax horumar oo annaga leenahay oo maanta inaan laga hadlo aan rabna inaysan jirin. Haddii maanta reer Gaaris laga nixi ama magaalada wax laga qabani, waa inaa priority la siiyo oo laga hadlo pending bill, in laga hadlo oo dadkan tabaaleysan ee qaarkooda dhinteen, qaarna meeshooda ay joogaan guryahooda ku rafaadsan, sidii wax looga qaban lahaa lacagtooda keli in laga hadlo. Lacagtana annaga waan ogsoonahay in national government waxba naga jirin, lacagtana countiga lagu hayaa, si aan xaq ahayn baana loo maamul hayaa. Wax badan baa jira oonan rabin inaan presska aan ka sheegno oo laakiin aan hayno oon insha Allah aan jecelnaho muddo dhowna inaan banaanka aan soo dhigno.
Oo la arko inaan jecelnaa si fiican loo arko, waanan aragna, waana ka shaqaynayna arrintaasna, waan ku dhex jirnaa. Marka calaa itaxaal, warkeena wuxuu ku kooban yahay, haddii kolleyto haddii shalay aan hurdayna, maanta hurdadii aan ka soo kacnay, wa ilaa waxaa way inaan isbaangeynaa countiga. Waxaan leenahay hadda muxuu ah Nadiif Jaamac, waxaan leenahay isbaangeeyo. Wax kaloo jira hadday bilbilaabanaysaa, dhexdii ka bilaaran doontaa. Annaga waxaa waye ma nihin dad qaxooti oo meeshan joogo. Dadka waxaan nahay wenyejiga magaaladan jooge, waxaan nahay dadka Nadiif oo kusoo dhisay ee kusoo keenay meeshan. Haddii aad garan waysay shalay wixii laguu sameeyey, maanta waddadii aad lahayd haddaad garan waysay, inaan kugu ridnaan rabnaa waddadii, annagoona maaragtay aan oona buuq iyo qayli wadin, si sharciga uu ku aadan kugu isticmaalayn aan kugu ridno waddadaan rabnaa.